Warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash ay ka heshiiyeen khilaafkii u dhexeeyey muddooyinkii lasoo dhaafay, kaasi oo la xiriiray awoodda dhinaca maamulka. Siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah isimada maamulka Puntland ayaa la sheegayaa in ay door weyn ka qaateen xalinta khilaafka madaxda ugu sareysa Puntland, kuwaasoo ugu dambeyn ku guuleystay in ay qadka taleefanka ku wada hadashiiyaan labada madaxweyne, ugu dambeynna xal laga gaaro khilaafka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya kadib markii uu magaalada Muqdisho kaga qayb galay tartankii doorashada madaxweynaha ayaa la filayaa in uu dib ugu laabto magaalada Garowe ee maamulka Puntland, waxaana soo dhoweyntiisa qayb ka noqon doona madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo mas-uuliyiin kale. Khilaafka u dhexeeyay madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa ayaa salka ku hayay dhanka awoodda maamulka kadib markii madaxweyne Deni uu soo aaday Muqdisho iskuna sharaxay xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxaana Axmed Karaash uu ku dhawaaqay in uu yahay madaxweynaha Puntland isagoo sameeyey xilka qaadis iyo sidoo kale magacaabis.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.